Asalaamu calaykum daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeenii gorfaynta ciyaaraha. Qodobada barnaamijkeena maanta aad ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah Bayern oo taariikh ka sameysay koobka kooxaha adduunka, Alonso oo weerar culus ku qaaday Vinicius iyo Mbappe, Enzo Maresca oo digniin culus u diray ciyaaryahan Liam Delap, Martin Zubimendi oo si cad u qirtay cidda uu doonayo, Marc Andre ter Stegen oo iska diiday Galatasaray, Vinicius Junior oo ballanqaad u sameeyey taageerayaasha, Rayan Cherki waxaan doonayaa inaan halkan aniga oo joogaan ku guuleysta abaalmarintan, Dani Alves oo xaaskiisa kaga guuleystay dacwadda markaasi loo xiray, laba waxyaabood oo Barcelona ka hortaagan inay la saxiixato Nico Williams, Ousmane Dembele oo markii ugu horreysay kala doortay Messi iyo Ronaldo. Aynu ku bilownay, Bayern ayaa gaartay guushii ugu horeysay taariikhda koobka kooxaha adduunka kadib markii 10 gool iyo waxba ay ku xasuuqday kooxda Auckland City ciyaar ka dhacday garoonka TQL ee magaalada Sisineska. Kulankii dhinaca keliya ahaa ee Jamal Musiala uu dhaliyey saddexleyda, halka Thomas Muller, Michael Olise iyo Kingsley Coman ay soo taabteen laba jeer shabaqa. Sacha Boey ayaa dhaliyey goolka kale, iyadoo kabtanka England Harry Kane uusan awoodi waayin inuu shabaqa soo taabto. Natiijada ayaa intaasi ka badan lahayd haddii goolhayaha kooxda Auckland City uusan badbaadin samayn lahayn. Guusha Bayern ayaa ahayd tii ugu weyneyd tan iyo markii la aasaasay koobka kooxaha adduunka. Guushii hore ee ugu weyneyd waxay ahayd 6 gool iyo gool oo kooxda Al-Hilaal ay ka gaartay kooxda kubadda cagta ee Aljaziira. Tababaraha Real Madrid Xabi Alonso ayaa fariin u diray weeraryahanadiisa ay ka mid yihiin Kylian Mbappe, Vinicius Junior, isagoo dalbaday dadaal buuxa iyo firfircooni xagga weerarka ah marka aysan kooxdu kubadda haysanin. Alonso ayaa carabka ku adkeeyey muhiimadda ay leedahay cadaadiska joogtada ee la saaro daafacyada kaasoo horjeeda. Maahan inaad orodo oo keliya, balse waa inaad cadaadis joogta ah saartaa daafacyada kaasoo horjeeda. Wuxuu sidoo kale si cad ugu sheegay inay ka sugayaan in kubadda la siiyo oo keliya inaysan ku filnayn. Macquul ma aha inaad istaagto oo aad sugto in lagu siiyo kubadda si aad gool u dhaliso. Waa inaad raacataa kubad kasta. Alonso ayaa hadalkani si xoogan ugu sheegay shirka kooxda ay ku yeelatay si gaara. Ciyaartooyga aan ordin oo aan daalin garoonka iima gelayo. Fariintan adag ayaa muujinaysa in Alonso uu doonayo kooxda ka shaqaysa labada dhinac ee garoonka, taasi oo wax weyn ka bedeli karta hab ciyaareedka kooxda Real Madrid xilli ciyaareedka soo socda. Tababaraha cusub ee kooxda Chelsea Enzo Maresca ayaa si cad u sheegay in Liam Delap, saxiixa cusub ee kooxda, uusan si toosa u heli doonin boos joogto ah oo safka hore ee kooxda, balse uu kasban karo. Inkastoo xiriir dhow uu kala dhexeeya Delap oo dib ugu soo laabanayo waqtigii Maresca uu tababaraha da'yarta Manchester City ahaa, haddana Maresca wuxuu caddeeyey in ciyaaryahanka dhalinyarada uu tartami doono Nicolas Jackson oo horey booska u haystay. Weligay ciyaaryahan uma sheegin inuu noqon doono xulashada koowaad ee kooxda. Fariinta mar walba waa inaad isku mid ay ahaataa, waa inaad dadaashaa, wax badan ciyaartaa, taasi ayaana keenaysa inaad noqoto lambarka koowaad ee la qaadanayo. Hadallada Maresca waxay muujinayaan in Delap uu wajahayo caqabado adag haddiiba uu rabo inuu noqdo weeraryahanka koowaad ee Chelsea. Si kastaba, weeraryahanka da'da yar ayaa muujinaya mid dhiirigelin helaya tartanka iyo fursadaha uu kaga muujisan karo kartidiisa ka sarreysa ee kooxda. Inkastoo ay jiraan waran xana, Martin Zubimendi ayaa si buuxda uga hadlay inuu ku biirayo kooxda Arsenal. Waxaa la filayaa inuu heshiiska uu dhaco sida la qorsheeyey. Ciyaaryahanka qadka dhexe Real Sociedad, 26 sano jirka ah, bartilmaameed muhiima ayuu u yahay Mikel Arteta, wuxuuna saxiixi doonaa heshiis soconaya ilaa ay 2030-ka, iyadoo lagu qiyaasay qiimihiisa 40 milyan. Waxaa jiray warar sheegaya in Madrid ay xiiseynayso Zubimendi, balse hilo lagu kalsoon yahay ayaa xaqiijiyey in diiradiisu aysan bedelin, wuxuuna go'aansaday inuu u dhaqaaqo Arsenal. Zubimendi ayaa xilli ciyaareedkii hore ku dhammaystay 10 gool iyo 8 caawina 45 kulan oo u saftay kooxda Sociedad, taasi oo muujinaysa qiimaha iyo sida uu ciyaaryahankan ugu habboon yahay qadka dhexe ee Arsenal. Heshiiska ayaa lagu wadaa in la dhammaystiro dhowaan, waxaana si weyn ee safka hore ee Arsenal u diyaarinaya ciyaartoy cusub oo xilli ciyaareedkan uu kaga qaybgalayo tartamada kaleente macalin waa Arteta. Marc Andre ter Stegen ayaa si cad u diiday dalab uu ka helay kooxda Turkishka ee Galatasaray, sida laga soo xigtay warbixin ay qortay Sporting. Dalabkaasi kooxda ma uusan buuxinin rabitaankii dhinaca dhaqaale iyo qorshaha ciyaareed kooxda.
Galatasaray ayaa la sheegay inay u bandhigtay mushaaraad 5 milyan oo yuuro oo nadiifa, balse ilo ku dhow kabtanka Barcelona ayaa sheegay wuxuu arkay inuu dalabkani uusan qancinin, kuma filnayn qorshaha ciyaareed ee ciyaaryahanka, mana waafaqsanayn himilooyinkiisa. Waxaa magaalada Istanbul ka dhacay kulan dhex maray mas-uuliyiinta ka tirsan Galatasaray iyo wakiil ka socda Ruuf, shirkadda u qaabilsan arrimaha Ter Stegen. Si kastaba, heshiiska lama gaarin. Isla ilaha ayaa sheegaya intaasiina ku daraya waxyaabo badan oo muujinaya in ciyaaryahankani uusan wadahadalkan ku qanacsanayn. Barca ayaa dhowaan la saxiixatay goolhaya Joan Garcia, waxayna sidoo kale wadahadallo la yeelatay Szczesny. Si kastaba, Marc-Andre ter Stegen ma qorsheynayo inuu ka tago kooxda, wuxuuna doonayaa inuu sii joogo, sidoo kalena uu tartan la galo boortiyeerayaasha kale. Xidiga Real Madrid Vinicius Junior ayaa la hadlay Real Madrid TV kadib markii uu ku biiray kooxda ku sugan Florida, halkaasi oo ay diyaar garoob ugu sameynayaan kulamada soo socda ee Club World Cupka. Garabka Braziliyaanka ayaa si cad u sheegay in ku guuleysiga tartankan uu yahay hadafka ugu weyn ee kooxdu ay hiigsanayso. "Aad ayaan ugu haminaynaa inaan ku guulaysano koobka Club World Cupka ugu horreeyay," ayuu yidhi Vini. "Dadku marnaba ma ilaawaan kii ugu horreeyey, waana koobka keliya ee Madrid aysan weligeed hananin. Waxaana u soconaa inaan ku guulaysano koobkan." Vini oo Florida yimid habeen ka hor waraysina ku muujiyey farxaddiisa ku aadan inuu la midoobo saaxiibadiis. "Habeenkii xalay ayaan nimid, waxaan la midoobay saaxiibaday, waxaan waqti ku qaatay Brazil. Aad ayaan ugu faraxsanahay halkan. Waan la soo qabsaday saacado cusub, kuleyl iyo weliba cimilada, wax walbana dhammaanteen diyaar ayaan u nahay." Markii laga hadlayay tababaraha cusub ee Xabi Alonso, Vinicius wuxuu ku muujiyey xiisaha shaqada wadajirka uu u qabo. "Si adag ayaan u wada tababaranay, inkastoo maanta tababarka uu fududaa sababtoo ah safarka dheer. Waan bilownay diyaargarowga ciyaaraha, horey ayaan u wada hadalnay tababaraha. Aad ayaan ugu faraxsanahay. Hadda waxaan la joogaa waqtiga aan shaqayn lahayn si aan wax badan ugu guulaysano." Xidiga Faransiiska ee Rayan Cherki ayaa ciyaaryahan cusub oo kusoo biray Manchester City, wuxuuna muujiyey hamigiisa ku aadan ku guuleysiga abaalmarinta Ballon d'Orka inta uu joogo kooxda. Cherki ayaa warbaahinta sheegay: "Ballon d'Orka eeg Rodri, isaga ayaa ku guulaystay Ballon d'Orka isagoo jooga Manchester City." Wuxuu intaasi ku daray: "Waa muuqataa in Man City aad kugu guulaysan karto Ballon d'Orku, aniguna halkan waxaan u imid inaan gaaro himiladayda." Manchester City ayaa xagaagan kala soo wareegtay Cherki kooxda kubadda cagta ee Lyon ee dalka Faransiiska, waxaana uu saxiixa heshiis gaaraya ilaa iyo 2030-ka. Dani Alves ayaa ku guulaystay dacwad sharci ah oo ka dhana xaaskiisii hore Danarula Santana, taasi oo ka socotay dalka Spain. Maxkamadda ku taalla Barcelona ayaa amartay in la celiyo Alves lacag uu lahaa oo gaaraysay 628,000 oo horey looga xayray sababo la xiriira eedeymo ku saabsan bixitaan la-aanta lacagtii biilka ahayd ee carruurta. Santana waxay ku eedeysay Alves inuusan gudan waajibaadka dhaqaale tan iyo markii ay kala tageen sanadii 11-kii. Si kastaba ahaatee, maxkamadda ayaa sheegtay in ciyaaryahankii hore ee Brazil iyo Barcelona uu si buuxda ula dhaqmay heshiiskii lagu kala tegay ee gaarayay sanada 2012-ka. Dani Alves wuxuu fuliyey dhammaan shuruudihii lagu heshiiyey, ayaa lagu yiri xukunka maxkamadda. Ma jirto sabab sharci ah oo lacag lagu xayiri karo. Maxkamaddu sidoo kale waxay amartay Danazura Santana inay bixiso dacwadda qarashka, sida uu qoray wariyaha Amiron Reyra oo ka hadlay Tension Bank ee Festi. Lacagta ayaa markii hore lagu xayiray si taxadar leh intii ay socotay dacwadda. Wuxuuna intaasi ku daray: "Lacagta waa la xanibay intii ay socotay geedi socodka sharciga, balse hadda waa loo celiyey," ayaa markaasi warbixinta lagu sheegay. Barcelona ayaa wajahaysa laba caqabadood oo muhiim ah oo halis gelin kara qorshaha ay ku doonayso garabka Athletic Bilbao Nico Williams xagaaga. Inkastoo kooxda Catalonia ay si buuxda ama si xawli ay ugu dhaqaaqaysa saxiixa maalmihii ugu dambeeyey, islamarkaana uu ciyaaryahanka laftiisa doonayo inuu ku biiro kooxda Camp Nou, haddana wararka ka imaanaya Mundo Deportivo ayaa sheegaya inay jiraan laba arrimood oo si weyn arrinka u hor istaagi kara. Midda koowaad, bartilmaameedka koowaad ee Luis Diaz ee Barcelona. Caqabada koowaad waxay tahay in Barcelona ay weli u aragto xidiga Liverpool ee Diaz inuu yahay bartilmaameedka koowaad ee garabka bidixda ee kooxda uu ku hogaaminayo Hansi Flick. Si kastaba, In laga soo qaato Liverpool oo weliba horyaalka Premier League ma ahan mid sahlan. Liver kama kaftamaysa inay iibiso ciyaaryahanka, waxaana lagu qiyaasaa in ogolaanshiyaha dalabka qiimihiisu uu gaarayo ugu yaraan 60 milyan ay tahay waxa keliya ee ciyaaryahankan ay ku heli karto. Qodobka labaad waa sii deynta deymaha ee Williams. Dhibaatada labaad ayaa ah in Nico Williams uu kusii jiro qodob sii deyn ah oo 58 milyana, laakiin marka loo eego isbeddelka sharciga ee loo yaqaana CBI, wuxuu sare u kacayaa 64 milyan. Inkastoo qodobkani sii deynta heshiiska uu dhigayo mid sahlan oo rasmi ah, haddana Barcelona waxay ku dhibaatoonaysaa inay la kulmaan dhismaheeda dhaqaale lacagta lagu bixinayo, waxayna doonayaan inay lacag kala bixiyaan muddo kala duwan, halka Athletic Bilbao ay markaasi diyaar u tahay in lacagta hal mar ay qaadato oo aysan rabin inay kala qaadato. Xidiga xulka qaranka Faransiiska iyo Paris Saint Germain, Ousmane Dembele, ayaa shaaca ka qaaday cidda uu u arko inuu yahay GOAT-ka ama ciyaaryahanka ugu fiican abid kubadda cagta, isagoo kala doortay labada xidig ee haysta Ballon d'Or-ka ugu badan, Lionel Andres Messi iyo Cristiano Ronaldo. Waraysi uu siiyey France Football, Dembele ayaa laga weydiiyey inuu kala doorto labada halyey, wuxuuna si cad u doortay Lionel Andres Messi. "Anigu waxaan ku soo koray daawashada Barcelona, sidaas daraaddeed si dabiiciya Messi ayaa ii ah ciyaaryahanka ugu weyn. Waxaa ciyaaryahanka i dhiirigeliya waa mid gaar ii ah. Aad ayaan ugu faraxsanahay inaan la ciyaaray waagii Barcelona." Inkastoo uuna marnaba la ciyaarin Cristiano Ronaldo, Dembele wuxuu sheegay inuu saddex jeer wajahay Ronaldo marka kooxuhu ay seleeleen. Xidiga Faransiiska wuxuu waqti la qaatay Messi intii uu joogay Barcelona ka hor intaanu Messi u wareegin Paris Saint Germain, halka Dembele isagana hadda uu u ciyaarayo kooxda Paris Saint Germain, Messina uu joogo kooxda Inter Miami.